Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, kulanti wacan. Anigu waa Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo deynaya mar kale La Hadal RTN. Stuudioga maanta magaala madaxda Kenya, Nairobi, waxaa marti u ah Caadil Sheegow Sagar, Sagaar raali ah, oo ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xiriirka baarlamaanka. Waa xukunkii ugu dambeeyey. Kusoo dhow stuudioga.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Caadil Sheegow Sagaar wuxuu ahaa xildhibaan tan iyo sanadkii 2000, bimacnaa yani dowladdii Carta iyo ilaa yowmuna haada. Mudane, waxaan ku weydiinayaa, maadaama waktigii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaatay, Soomaaliya ayaa maamulaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaan toos u gelin, awalan waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga RTN iyo Soomaali weyn inta hadda ina daawanaysaba. Su-aasha haddii aan u gudbo, nidaamka dowliga ah oo aad iska taqaaniin, dowlad way joogaysaa ilaa dowlad kale laga soo dhiso. Marka dhismaha dowladda hadda waxay ku jirtaa process. Waxaa hadda la dhisay labadii aqal, way isdoorteen ficlan. Waxaa hadda loo gudbaa doorashadii madaxweynaha. Markii madaxweynaha la doorto, madaxweynahaas automatically wuxuu xilku ku wareejinaa madaxweynihii la doorto. Haddii isaga uu ku noqdona, isagaaba sii haynaa. Xukuumaddana waxay ku wareejinaysaa xilka xukuumadda dambe oo baarlamaanka kalsoonida siin doono. Marka gaab ma jiro ficlan. Inta ay ka imaanayso xukuumadda iyo madaxweyne way sii joogayaan, laakiin waa acting, sii haayo waa ma ahan xukuumaddii saxda ahayd oo shaqaynaysay, xafiiskii saxda ahaa oo shaqaynayay. Waxaa jiri karta heshiisyo badan oo na geli karin, tallaabooyin badan, awood badan oo shalay ay lahaayeen yaynan maanta lahayn. Marka waa sii haayo, waxaa la ilaalinaa gaab inuu meesha yimaado, firaaq inuu meesha ku dhaco. Xafiisyadii wasiirada oo dhan sidooda u shaqeynaya ilaa laga helo wasiirada kala bedeli lahaa.
Waa ku fahmay. Mudane Caadil, waxaa ku weydiinayaa, ilaa yowmuna hada waxaa weeyaan dhowr jeer ayaa dib loo dhigay. Markii hore horta waxay maaragtay baarlamaanka aad soo sheegaysid, xaggee arrin iska qaban laadahay, see wax u jiraan?
Yani dib u dhaca?
Ha, maxaa keena oo maxaa sababa inta?
Aniga ma u arko in hadda dib u dhac inuu jiro, ma u arko. Marka horeba waqtigi waa naloo soo qabtay. Baarlamaankeena wuxuu aada u rajeynaya in waqti fiican oo wax lagu dhisi karo in marka horeba la calaamadeeyo. Waxaan aragti banaanka ka timid ay ahayd. Baarlamaanka waa la afduwasaa, la socotiin. Marka maadaama processkii u dhaqaaqay uu socdo hadda, wax weyn mu arko, maadaama dowlad la dhisayo wax weyn uma arko. Waxaan kaloo aanba ku dari lahayba baarlamaankan aan u sheegi lahay iyo labada goleba oo hadda dhisan, waqtiga 4ta sano ah, aniga wax badan aan kusoo jiray. Dowladdii Carta 3 sano ahayd, waan ogaay. Tii Cabdullaahi Yuusuf oo Imbagathi 5 sano ahayd, xoogo extension jiray. Dowladdan hadda aan ku jirno 4 sano ahayd, waan ogahay waqtiyadaas. Nidaamka noocaas oo kale ah waxaa ka bixi karo dowlado xoog leh oo dhisan sida Mareykanka oo kale, Ingiriiska iyo dowlado xoog leh ka bixi karo. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo dhaqaalaheedii la ogyahay, ciidankeedii la ogyahay, tabarteedii la ogyahay, fahamka siyaasadeed dadka heerka ay ka gaarsiisan yihiin la ogyahay, waxaasoo problem oo jiro iyo mar walba in la dhaho waqtigii waa dhammaaday oo haddana dibaa loo dhisaa dowlad kale. Waxaan ogahay tusaale ahaan dowladdii Carta markii aan 2 sano joognay ayaa la dhaqaaqay, oo maya, sanad iyo bar iyadoo joogtaa waxaa la aaday oo lagu bilaabo in dowlad kale la dhiso. 2 sanaa la fidhay, 3 sano iyo bar iyadoo joogtaa dowladdii kale iyo ku wareegtay. Tii Imbagathi iyadoo waxaan leeyahay ii sheeg ha Imbagathi iyadoo 8 bilood u dhimanta, haddana iyadana waa tii fawdadii ku kacday. Midaan hadda aan joogno 2 sano marka la joogaa waxaa la bilaabay 16 16 16 16. Marka hay-adihii shaqeyn lahaa oo dhan waxay isla markii ku mashquulayaan si uu kusoo noqon lahay qof kasta. Waxaan ku talin lahaa labada golob iyagoo ka faa'iideysanaya aragtideeda iyo khibradda aan u leeyahay waqtigii aan soo joogay, in dastuurka hadda gacantooda ku jira ay wax ka bedelaan. Meesha hadda baarlamaanka 4ta sana laga dhigay in 8 sana laga dhigo, ama haddii 10 sana laga dhigi karo xataa lasii kordhiyo.
Si labada gole ay fursad u helaan ay ku shaqeyn karaan.
Fikraddaas hadda ka hor ma ka dhiibatay baarlamaanka?
Maya, kama aanan dhiibanin. Aragtiyaa iska hor imaanaya mar walba. Markii xaaladda markay taagan tahay, haddaad tiraahid saas aan yeelno, waxaa loo malaynaya adiga inaad rabto inaad waqtigii siyaadsato. Maadaama hadda aniga aan aqal sare iyo aqalka hoose midna ku jirin, hadda xaqan u leeyahay inaan dhaho waxaa ku habboon in waqtigoodii loo kordhiyo si wax la taaban karo loo sameeyo. Mustaxiila iila muuqataa aniga hadda 4 sano kadib iyo waaqica Soomaaliya in la gaarayo hal qof iyo hal cod. Arrin aada u fog oo mustaxiil ah ayay iila muuqataa. Hadday dowladda dhisan tahay oo dowladdu xoog leedahay ama daacad laga yahay xataa dowladda inay socoto, xitaa kuma filna 4 sano. Marka waxaan qabaa yaanan qarankii dib loo dhigin oo mujtamacii lasii wereerinin oo haddana buuq kale la gelin, maadaama hadda la cusub yahay. Oo haddii 2 sano la joogo waxaa laleeyahay berri iyagaa waqtiga kororsanayo, laakiin maadaama hadda ay cusub yihiin, haddaan kula talin lahaa inay mooshinno noocaas oo kale geeyaan oo dastuurka qodobkaas amendment ay ku sameeyaan. Awoodayna u leeyihiin. Keliya waxaa loo baahan yahay saddex meelood laba meel lagu daray hal, saddex meelood laba meel waa lagu daray xitaa maahan, inay isku raacaan oo keliya loo baahan yahay. Marka waxaan qabaa inay ka faa'iidaystaan oo waqtiga gaaban laga xoroobo oo la siiyo jaanis fiican oo lagu shaqeyn karo.
Mudane Caadil, waxaa weeyaan Baarlamaanka Soomaaliya in badanaa kusoo jirtay xukuumooyin kala duwan. Tan ugu dambeysana wasiir dowlad ahayd oo haddana arrimaha baarlamaanka maaragtay. Dareenka dadka ayaa wuxuu u badan yahay doorashada Soomaaliya midda ugu lacag badan weeye oo laaluush fara badan ayaa dhex mara dadkii. Arrintaas haddii ay jirto, sidee loo soo afjari karaa?
Horta hadda wixii waa dhaceen ficlan. Hadda doorashadii madaxweynaha wax naga xigo ma leh, waqtigii wax laga qaban lahay hadda lama joogo. Waa in hadda waxaa lasoo hadal qaadana aniga runtii ceeb weyn aan u arkaa, maxaa yeelay dad Soomaaliyeeda maanta waxay u dhimanayaan galaas biyo ay cabaan oyna haysanin. Waxa maanta haddayba jiraan laleeyahay corruptiona lagu bixinaada, waxaan ka jeclaan lahaa in lagu bixiyo dadka abaaraha ay dilatay iyo dadka baahan iyo dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo magacoodii maanta meesha aan ku joogno in ayaga lagu badbaadiyo waan jeclaan lahaa. Fikir waxaa jira oo wax badan aan maqlay in baarlamaanka laaluush wax ku doorto.
Haddana laaluusha waxaa lagu yani dhaqaalaha lagu sheegayo dhaqaale aan caadi ahayn weeyaan.
Aniga anaa hadda inaan ugu xog ogaalsanaan umaleyna, mar walba xildhibaanada waa la sheekaystaa, waan wacaa. Ilaa iyo hadda horta ma jiro cid laaluush bixisa, ma jirto. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaan la bixinin. Laga soo bilaabo madaxweynihii hore Cabdiqaasim ilaa madaxweyne Xasan Sheekh, inta u dhexaysay baarlamaanka maalina kuma dooranin laaluush madaxweyne. Waan hubaa taas, anaa Ilaahay yowm alqiyaama i weydinaa. Cabdiqaasim waxaa loo doortay markaas maadaama caasimadii Muqdisho ahayd, dowladdii Siyaad Barna uu wasiir ku-xigeenay iyo dhowr wasaaradihii meelo badan soo maray, ama uu xog ogaal u yahay xagga khibradda dowladnimo, qabiil difaacana oo dowladdiisa hirgelin karana Muqdisho ay joogaan ayaa loo siiyey markaas. Ee nin jeceleysi ma ahayn wixii loo siiyey. Cabdullaahi Yuusuf markaa waxaa loo siiyey warlordskii markaas meesha joogay kan ugu yani roon, isagaa markaa u muuqday. State camel ana uu haystay oo nabad ka jirto Puntland na uu haystay. Marka labada qodob marka laisku fiiri, dadka lacag badnaaya jira, haddii laaluush la dhiibaya kuwaasaa la dooran lahay. Waxaasoo dhan lama fiirin, in dowlad Soomaaliyeed la helo yaa isaga loo doortay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, waxaa loo doortay, waxaa lagu tijaabiyey 6dii bilood oo maxaakiimta Soomaalidii ama baarlamaanka iyagoo ammaanka ku haya nabadii markaa Muqdisho iyo meelihii maxaakiimta haysteen, armo isagana nabadii soo celin karaa. Problemka markaas jiran waxay ahaayeen khilaafkii wadaadaha dhexdood, iyaga laba group ay maxaakiimta markaa u qaybsamaayeen, dhinaca kalena armuu keeni karaa. Intaasay ahayd sababta asaga. Marka intaana waxay ahayd maslaxada qaranka iyo maslaxad guud aa la fiirinaya. Laaluush markaa baarlamaanka wax kuma dooranin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda la doortayna waxaa la fiirinaya qof civilian ah oo aan ku jirin maxaakiimta ku jirin oo aan warlordski ku jirin oo qof iska caadi ah macallin ama noocaas oo kale shacabka ah, bal hala fiiriya markaano keena. Qabiilna ma ahayn, wax kalena ma ahayn, wax uu dadka uga duwanaana ma jirin, laakiin waa lasoo arkay.
Warlordskiyaa lasoo arkay, dad dowladda hor u shaqeeya waa lasoo arkay, dad culumaha maxaakiimtii waa lasoo arkay. Ma noocaana markaan hal fiiriyo isagana hadda ma garanaya haddii ciddii ay dooran lahaayeen. In badanaa weydiiyo.
Adigu saadaashaada miyay kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqon doono?
Ilaahay baa og.
Haye, laakiin adigu saadaashaada?
Wallahi ma saadaalin kara hadda.
Haye.
Hadda aniga Muqdisho waxaan ka maqanahay dhowr bilood. Xildhibaanaan telefoon u dira maahane, haddii aan xildhibaanada ku dhex jiro oo aan la sheekeysanayo, sheekadooda waxaan ka garan karaa meeshii markaas ay u badan yihiin. Marka anaa dhowr bilood ka maqan Muqdisho, qof qof aan telefoon u diro wuxuu ii sheegay waan iska hayaa, waan sheegi karaa, waana laga fiican yahay hadda hebel waa inaan dhaho, maadaama oo inta tartamaysaba in mudan ay yihiin kulligood. Marka waxaan qabaa fikirka ah baarlamaanka madaxweynenimada laaluushuu ku qaataa oo ku doortaa xildhibaanada waa la dulmiyaa. Markaas waxyaalo kale way dhici kartaa. Impeachment madaxweyne laga keenay waa dhici kartaa inay wax ku qaateen, way dhici kartaa. Xukuumad la ridayo oo la badbaadinayo inay wax ku qaataan waa dhici kartaa. Mooshinno kale inay wax ku qaataan waa dhici kartaa, oo markaa ay sameeyaan way dhici kartaa.
Laakiin raalli ahow mudane Caadil, horta koley adigu waxaad ka warramaysaa xogta adigu saad u ogtahay, laakiin qof hadduu maanta ku weydiiyo oo bilmathala qof maanta Shalambood joogo ama qof Kismaayo joogo, mudane, waxaa weeyaan baarlamaanka waxaad ahayd wasiir dowle oo maaragtay xiriirka baarlamaanka, qof hadduu lacag $50,000 ama $100,000 ay kaga baxdo siduu u heli lahaa in loo magacaabo xildhibaannimo, beeshiisa ha noqoto, soo xaggatam kole waa beeshiisa ama beesheeda haddii ay qof maaragtay dumar tahay, lacagtan faraha badan uu bixinayo kolley waxaa weeyaan anigu Cabdi ahaan ma qabi inay wadanimo ka tahay, muxuu ula gol leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Aamin.
Wax caddeen ahoon u hayo oo Ilaahay abuuray in 100,000 lacag oo nin xildhibaan kusoo noqdo horta ma jirto. War suuqeedna dadweynaha looma sheegi karo. Dadweynaha haddii ayaga og yihiin, ayagaa xog ogaal u ah, ayagaa tallaabadaas tallaabadii ku mudan ayagaa ka qaadi karo qofkaas. Aniga waxaan qabaa yacni nidaam dowlad wax sahlan ma aha. Qofkan wax soo rabo ha ku yimaado, ama lacag ha soo bixiyo, ama reerkiisa caadi ha usoo doortaan. Maanta waa la dhaariyey, waa xildhibaan, mas-uula saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa waa inuu baadigoobaa nidaam dowladeed oo sax ah in Soomaaliya laga dhaliyo. Xildhibaan wuxuu u xil saaran yahay, xildhibaanka lagama rabo aqoon dheer, lagama rabo isaga, wuxuu u xil saaran yahay kaliya deegaanka laga soo doortay inuu ilaaliyo. Haddii dowladda miisaaniyad ugu talagashay, miisaaniyaddaas meesha loogu talagalay in la geeya, wixii mujtamac lagu horumarin lahaa, arrimaha bulshada, adeega bulshada, isbitaaladii, waxbarashadii, iskuuladii, maxaan ku idhahdaa, wadooyinkii. Kow, labo, la xisaabtanka xukuumadda. Dadweynaha canshuuraa laga qaada, canshuurta xaggee marta? Awood buuxay u leeyihiin baarlamaanka. Waa shaqada ugu badan oo baarlamaanada aan soo maro oo dhan ay ka gaabiyeen midaasay ahayd. Isla xisaabtan iyo isdabagal iyo dib u eegis midda ma jirin. Waa mid kale. Haddii xukuumaddu xumaato, waxaa la sameyn jiray xukuumadda oo dhan la ridi jiray. Waxaa dhici karta hal wasiir ama laba wasiir problem ay sameeyeen inuu dhib weyn u geystay. Waxayna ku fiicneed in wasiirka keliya mooshin laga keeno. Annaga waxaan arki jirnay markii xukuumad mooshin laga keeno, wasiirada qaarkood ayagaa u campaign garaynaya in la rido. Wuxuu is leeyahay hadhow xukuumadda kale yaad ku soo noqon. Laakiin haddii wasiirka laga keeno mooshin oo la yidhaha baarlamaanka ku yiraa xilkaadii waa gudan weyse, musuq maasuqa lagugu soo eeday, lacagaa dhunsatay, oo saas loo dabagalo oo saas xilka loogu qaado, wasiirada kale waa ku quus qaadanayaan, xukuumaddana waa toosay markaas. Marka laakiin baarlamaankii saas ma samayn jirin. Meesha keliya aadka ugu qaldameen waxay ahayd haddii xukuumadda qalad samayso, xukuumadda oo dhanaa la ridaa. Marka kii dembi gale iyo kii aan dembi galin waxoo dhan waa la isla ridaa. Waxaa laga yaabaa kii dembiga gale inuu berri haddana xukuumadda kale uu kusoo noqdo. Marka waan kula talinaa inaan xukuumad dambe mooshin ka keenin. Xukuumadihii lasoo riday, yacni lix xukuumadan hadda xusuusanayo intaan jooga yaan joogo oo baarlamaanka u codeeyey oo xilka laga qaaday ama lagu cadaadiyey inay iscasilaan haddayna ka badnayn intaaba, yacni aad baa dib u dhac weyn ayay u geysatay nidaamkii dowladeed. Marka waxaan qabaa wasiirka dembiga gale ha la ahdo oo ha laga qaado si kuwa kale ay ugu qoos qaataan, yaana la difaacan. Waxaa kaloon aragnay Yacni nin xafiis joogaa lasoo eedeyna, baarlamaanka la keena, eedii iyadoon si fiican loo hubinin, xildhibaanaha soo baxayo difaacaya ninkii oo u difaacayo isku qabiilaan nahay, oo u difaacayo isku reeraan nahay, oo u difaacayo saaxiibaan nahay, oo u difaacayo macnaha dad ba ii shaqaaleysiy. Dadka adiga lagu shaqaaleysiiyey iyo saaxiibaha aad tihiin, waxaasoo dhan waxaa ka weyn danta qaranka. Qaranka hadduu dumo, saaxiibna ma yeelan kartid, dadna laguma shaqaaleyn karo, xildhibaanna ma ahaanaysa, waxoo dhan way baaba'ayaan. Ka leexo. Haddiiba musuq maasuq lagu soo eedeeyo ama xil gudasho la'aan lagu soo eedeeyo ama xafiiskiisa uu imaan waayo, xilka ha laga qaado. Soomaali kala joogto oo diyaar ah oo qaban karto ha la geeyo. Middaa aniga aad baan hoosta ugu xariiq lahay halka xukuumad dhan la ridi lahay. Waxaa kaloo walwal weyn laga qabaa hadda wada shaqayntii labada gole, maadaama golaha sare hadda ay nagu cusub yihiin.
Horta okaadi, raali ahow, Caadil, fikraddaas yahay waxaan rabaa inaan ogaado ama Soomaali weyn inay ogaato. Horta aqalkan sare, haddii maanta qof maaragtay uu ku weydiiyo, war aqalka sare xubintoodu maxay tahay, xubin muxuu yahay, oo anigu maxay dan igu jirta haddaan ahay maaragtay muwaadin Soomaaliyeed, bal senatkan iyo hawshuu qaban lahaa iyo dadweynaha sidii looga dhaadhicin lahaa. Waayo su-aasheeda ayaa waxay ku salaysan tahay, ma jiraa dadaal dowladaha aad soo martay ama aad xubin ka ahayd, dadaal oo dadweynaha Soomaaliyeed looga dhaadhicinayo ama maaragtay cilmiga bulshada oo ku saabsan dastuurka waddanka, haya aqal senate ayaan idin dhisnay, dantan iyo dantan ayaan ka rabnaa in dantaas iyo dantaas lagu gaaro oo danta guud aan isla meel dhigno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aqalka sare horta waa nagu cusub yaa saa sheegta, waa Soomaali hore uma aqoon, haddana ma taqaano, muddo soo socotana ma baran doonto. Waxaa loogu talagalay aqal sare sharciyadda baarlamaanka ka soo baxay inay noqdaan sharciyo xoog leh oo baarlamaanka hoose keligiis ayna ku ekaanin, oo waa lagu xoojinaya shuruucda. Waxaana ka bixi kara wadamo waaweyn, Mareykanka oo kale iyo wadamo dhaqaale leh oo hore u tegay, way xamili karaan, dhaqaale ahaan way xamili karaan, aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin hawshoodii way u xamili karaan. Ama Soomaali, anay shakhsi ahaan, Caadil ahaan, markii la dhisaya baarlamaankaas sare ma taageersaneen. Baarlamaanka aan xiriiryaha u ahay xukuumaddan, xukuumadda ficlan way ku qasbaneed, laakiin baarlamaankan si cad ayuu u diidanay oo yani si aan leexleexad lahayn oo u diidanay. Cadaadis caalami ah ayaa jiray oo ku qasbay heshiisyo hore loo soo galay oo ahaa in lagu dhiso aqalka sare, ilaalinaya ayagana.
Marka cadaadis cali markaad leedahay, ma international beesha caalamka miya mise?
Waa adiga cid kaloo haddana cadaadinaysa annaga maba jirtaba. Macnaha dhaqaale xoog la ayaga ahaayo, ciidankoodiyaa joogo, nufuud badan ay ku leeyihiin, awaamirtooda Soomaaliya way ka socotaa hadda, ilaa hadday ka socotaa, waana la ogyahay. Wax hadda aan qarinayo iyo wax hadda aan sheegaya aniga ma Soomaali oo dhan aa og. Si kastaba ha ahaatee, hadda waa la dhisay, waa lagu khasban yahay in lala tacaamulo, waa lagu khasban yahay maadaama uu joogaba, laakiin inuusan conflict inuusan noqonin. Dastuurkana wuu ku jira, dastuurka ana gacanta ku hayna wuu ku jira. Baarlamaankeenan markii la dhaariyey ayuu iska laala qodobkaas, wuxuu dhahay hadda lagama gaaro aqal sare in la dhiso, dib hana lakugu dhigo, saasuu uu u bixiyey. Mar labaadkii xoog yuu hadda ku maray. Waxaan qabaa marka arrimaha khayraadka marka la qaybsanayo ha yimaado, no problem, kaalintiisa ha ka qaato. Marka madaxweyne la dooranayo, marka xukuumad la ansixinayo, marka miisaaniyad la ansixinayo, marka dastuur wax laga bedelayo ama wax lagu kordhinayo, inahaasoo dhan hadday yimaadaan oo ay sidii saxda ahayd u qaataan, yani waxaan filaya inuusan dhib dhicin. Laakiin hadday noqoto conflict, tallaabo kasta oo baarlamaanka qaado lidkeeda hadday qaadaan, hadda ayagana aqal sare ma ahaana, baarlamaankana waa baaba'aa. Waxaa la joogaa marka sanooyin aan micno lahayn oo aan dowladdii iyo shacabkii loo shaqaynin, oo baarlamaankii is haysto, oo xukuumadda is haysato, oo madaxweyne wixii dhan is haystaan, khilaaf hor leh oo burbur keeni karo noqona. Baarlamaanadii Cartay ilaa hadda jooga way ogyihiin, mar walba oo khilaaf u dhaco mushaaraadka baarlamaanka xitaa waa la waayaa, mushaaraadka shaqaalaha la waayaa, Askartii wixii la siin lahaa la waayaa. Waxaa dhacdo in xildhibaanka laga heybeysan waayo oo askari uu qori ku taago, dhaho "Bax warya, waa edeb daran tahay." In wasiir laga heybeysan waayo oo la dhaho "Bax, waa edeb daran tahay," oo khilaafka uu saameeya meel kasta. Markay dowladda shaqeynayso, nidaamka uu wanaagsan yahayna, qof kasta isagoo salaan loo saarayo oo waddada soo maraa. Marka waa la dareemi karaa, wax si sahal loo ogaan karo waa khilaafka dhibka uu keeni karo iyo khilaaf la'aanta faa'iidada ay keeni karto, wax qof kasta uu dareemi karo waay. Marka waxaan qabaa carada iyo xanaaqa iyo anaaniyadda iyo anaa iskale iyo reerkayga kan ah inta la dhihi lahay, madaxweynihii hadda la doortana inuusan noqonin madaxweyne lid ku ah baarlamaan iyo xukuumad, baarlamaanna inaan noqonin baarlamaan lid ku ah baarlamaanka kale ama xukuumad ama madaxweyne, xukuumadda inaan noqonin mid lid ku ah baarlamaan ama maxaan ku idhahdaa, yacni nin kasta shaqadii loogu. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, raalliga hadda waqtiga sii dheeraysta, dowladi marka la dhiso, inta aan xukuumadda la ansixinin, laanta fulinta oo dhan laga bilaabo madaxweynaha ilaa laga keeno karaaniga kan ugu hooseeya, yani xafiiska warqadda qor, sanadka ama 2da sano ama 4ta sano ama 8 sano haddii waqtiga la kordhiyana, inay caddahay berdhey wixii uu qaban lahaa berdhey maalin walba. Yacni maanta saacad heblaaya 2 saacad shaqada soo gale, waxaad ka baxay 11 saac ama 5ta galabnimo, intaasoo shaqo ahna waa lagaa rabaa. Haddaa qaban weysid, haddii aad siyaasi tahayna de waa lagaa shaqaysanaa. Haddaad shaqaale caadi tahidna, hade warqad yaraa kugu filan. Maba waxaan qabaa baarlamaanka middaa in horta xoogga la saaro. Waxaan u malaynayaa xukuumadda hadda ugu dambeysaa mar samaysay. Inta aniga xafiiska la ii magacaabo laba jeer saddex jeer aan isku dayay in qodobkaas la xaqiijiyo. Runtii imkaaniyaad la'aan iyo dadkii oon isku xirneen iyo khilaafaadka badan oo soo dhexgelaya mar walba oo la xalina yaa dib u dhigay. Xukuumadda hadda annaga aan ku jirno saddex jeer afar jeer khilaaf yimid oo Ilaahay naga badbaadiyey oo intaaba la xalinaya. Marka waqti badanayna dhumisay, howlo badan oo la qaban lahayna dib ay u dhigtay.
Raali ahow, inta badan khilaafaadka maxaa keenaa oo xukuumooyinkan aad soo tirisay oo ilaa waxaad tiri toddoba miya maaragtay ra'iisul wasaare, maxaa keenaa, maxaa sababa?
Way kala duwan yihiin.
Aya.
Kii ugu horreeyey oo Cali Khaliif kale, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo khilaafka uu ka imaanaya, intaan ka xasuusto waxay ahayd nidaamkii dowladnimo oo ciidamada in la dhiso, wixii in la dhiso iyo dhaqaalihii la helo oo yaraay iyaa la iswaafajin waayey. Xamaasad xoog lehna way jirtay oo khibrad looma ahayn haddii ra'iisul wasaaraha markaa la eriyo. Aniga waan ka mid ahaa dadka eryay oo maalintaa dadka hadleen ku jiray oo aad u eedeynaya, oo macnaha sarafkii maalintii xukuumadda wuxuu joogay kun iyo shan 1,500,000, markuu tegay 2,200,000 oo sicir barar dhacay, yaa waxaan isdhahnay idinkaas sabab u ah. Marka ra'iisul wasaarahana dhowr jeeraa loo tago, la yiri bal arrinta waxna ma qaban karin ficlan. Marka saasaa loo riday. Marka sababaha way kala duduwnaayeen. Cali Maxamed Geedi oo kale waxaa lagu haystay hirgelintii dastuurka, dastuurkaaba axdigaa amrayba haddii muddo intaa la eg oo xukuumaddu ku hirgelin weyso nidaamka federaalka ah, xukuumadda way dhici, xukuumad kala bedelayso. Marka ayadaasaa sabab u ahayd ee isagana mar walba ra'iisul wasaare kastoo imaanayo sababaa jirtay, laakiin sababta waa la xallin kara. Annaga baarlamaankii ah, madaxweynehina waana kan ana ka heshiin haddii la dhihi lahayo oo shaqada kale oo noo taala aan qabano, waa la qaban kari. May waxaa lagu dhegay wixii markaas meesha yaalay, lama fiirinin dhibka ka imaan doono, dib u dhac ka imaan doono lama fiirino. Qofkan qof waay, kan kaloo imaan doono inuu ka xumaadaa dhici karto. Marka waxaa kuu fiican inaa waxaagii inaad la xisaabtantaa ka fiican. Dhinacaas ayaan is leeyahay way ka xoog badan tahay intaad dhihi lahayd waqtiga waa kaa dhamaaday iyo iska tag iyo saan waay. La xisaabtan qofka.
Firi mudane, waxaa weeyaan dhibaatooyinkii ama wixii sababay xukuumihii hore inay burburaan, miyay kula tahay maanta iyo shalay markaad baarlamaanka ku jirtay in lagu cibro qaatay oo la ha?
Maya. Weli laguma imraqa waa ma fahmin weli. Way dhici kartaa inay soo noqoto, wax aada u dhici kara waa. Waxaa kaloo oo ay ilowsan yihiin shacabkeeni inta ka soo baxdo madaxda noqotaba, haddii lagu heshiin waayo qodob ama barnaamij, waxaa kaloo jira barnaamijyo badan oo lagu heshiin karo. Hadday fahmaan wixii common lagu ahayo dadka ay wadaageen, In la ilaaliyo wixii dan gaar ahna meel layska dhigo, waa la wada shaqeyn karaa. Marka wacyiga waa soo noqonaa. Haddii la fiiriyo mathalan qofkan musuq maasuqa lagu eedeeyey, musuq maasuqa ku eedeysay, caddeemo keen, baarlamaanka ugu yeer, haddaa wixii ku caddaadaan maxkamad u dir. Maxaa u eriyey? Waa dambiilo qofkaas, maxaa biri usoo ceshani? Haddii oo waxaan lagu sheegaya ay been tahayna, dee iska joog oo shaqo culus ayaa taala, shaqooyinkii hala qabto. Marka waxaan qabaa dadka weli uma kala caddo, welina laguma waana qaadanin waqtigii badnaa u dhume. Way dhici kartaa inuu soo noqdo. Waxaan hubaa oon aada u hubaa, yacni waqtiga hadda ugu dambeeyay dowladdeena oo Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii ugu horreeya waxaa laga keenay motion. Madaxweynaha wuu difaacay markaas. Sababta looga keenay wax uu ra-iisul wasaaraha sameeyey ma ahayn. Madaxweynaha ballan oo ka qaaday beel ayuu dhahay, sidaan way ii suurtoobi weysay, go-aankaasaan qaatay. Markaasay xildhibaanadii inta caroodeen iyo xukuumadda mooshinka keeneen, inta ciil qabtay oo dhanna iyagana way ku biireen, inta wasiirnima dooneysay oo banaanka joogtana way ku biireen. Waxay nagu qaadatay 4 bilood. Waxaa kaloo jiro waan rabaa hoosta inaan ka xariiqo, haddii khilaaf yimaado oo wax yaab leh, waa baarlamaanka ee khilaaf ka dhex yimaada iyo xukuumadda, golahii wasiirada oo dhan ma shaqaynayo, ciidamadii ma shaqaynayo, shaqaalihii hoose ma shaqaynayo, kulli baarlamaankaasaa la wada fiirinaa dadkoo dhan ilaa laga xaliyo qodobkaas, shaqooyinka o dhan way istaagaya.
Maxaa sababay?
Dhaqan Soomaaliyeed waa Waa dhaqan Soomaali ay leedahay waa.
Maxaa?
Marka dhaqankaas aad ku foolxun waxaan qabaa haddii khilaafka la ignore garay.
Adigu maxaa ka qabatay intaad baarlamaanka ku jirtay dhaqan noocaas?
Aniga ma is ammaanayo. Xukuumadihii la ridi jiray wax baan ka soo riday. Waana qirsanahay qalad aan leeyahay inay tahay, waana ka shalaynaya hadda. 11 sano aan waxaan ahaa xiriiryaha, waxaan ahaa habdhowraha baarlamaanka. 2 sano hadda waxaan ahay wasiir dowlaha xiriirka baarlamaanka. May, 12 sano aan ahay habdhowre iyo 2 sano, 14 sano. 3 sano xukuumaddii Cartay ahayd, markaana guddiga warfaafinta ayaan ku jiran xokeenka ahaa. Intaa waxa aan hadda Soomaali ugumana sheegan kara waxaa ka mid ah kooramka baarlamaanka. Yani problemka ugu daran oo baarlamaan mar walba qabsado, wixii hadda aad sheegayso 100,000 oo dollara lagu soo gala aad lahayd, haddii madaxweynaha la doorto oo xukuumadda la ansixiyo, waa la iska kala tegaa, ma la helayo kooram. Waxaa dhici karto sitimaankii 5 maalmood in loo qorsheeyey, shantaa maalmood in laba ama hal la fadhiisto, daqiiqadaha la fadhiyana ay aada u yaryihiin, oo waxaa loogu talagalay 5 sac in la shaqeeyo. Shirka inuu furmo 6 sac, 7 sac, oo 1 sac ama 2 sac keliya la shaqeeyo. Meeshaas waqti xoog laha ku dhumaa. Arrinkaa inaan wax ka qabto aadaan xoogga u saari jiray inta aan habdhowra ahaa iyo inta aan wasiir dowlaha aan xiriirka ahaa. Guddoomiye Jawaare wuxuu aada iigu taageeri jiray inaan xitaa shahaadooyin bixiyo oo aan xildhibaankii kalfadhigaas oo aan hal maalin xataa maqnaanin, xataa aan shaqo aadin, waxaan siinaynaa shahaado oo muraayad la geliyo oo si moralka loogu dhiso. Waxaa laga qayb gelinaya haddii seminaari waxaas ay jiraan, mudnaantaan siinayna, yacni dhiirigelin. Baarlamaankii Carta waxaanba siin jirnay lacag. Ninkii yimaado 50,000 oo shilin Soomaali ah ayaa la siinaa si kooramka uu u buuxiyo. Yani problemka ugu weyn wuxuu ka qabsan jiray baarlamaanka kooramka. Problemka labaad, haddii laga hadlayo hindis sharciyeed oo shacabka wax u taraa 100-ka sano soo socoto, 1000-ka sano soo socoto, baarlamaanka waa iska ignore garaynayaan, lama soo akhrinayo. Guddigii loo xilsaaraa leeyahay adiga soo waxay. Laakiin qodob siyaasadeed markuu yimaado, baarlamaanka wuu buuxaa kooramka. Dadka isqorayana waxa waye 100 kor waa u dhaafayaan, hadalkana waa dheeryahay, aad baad ula yaabay siyaasadda wax zaman ku eg waa.
Mudane, raalli aho, miyay kula tahay, waayo su-aasha halkaa ka dhalanaysa waxay tahay xubnaha baarlamaanka waa kuwa ka soo jeedo qabaa'ilka kala duwan oo maaragtay waddanka ka jiro, soo garta ma? Marka miyay kula tahay qofkan intaad adigu meesha ku jirtay, adnoo adigoo qofna eedaynaynin, qof xilkiisa yaqaano oo ka gubanayo Ma intaasaa ka maqan dadkii?
May, xilkooda way yaqaanaan.
Miyay ka gubtaan?
Ha, laakiin waxaa jiro waxa la yidhahdo fududaysi oo qolyo kalaa joogta baarlamaanka oo buuxinaya ajandaha. Maxaa waa anaa laysoo weydiin jiray. Aniga waxaan ahay qofka ugu horreeya oo bilaaba baarlamaanka, yacni shaksi ahaana u bilaaba in message inaan u diro xildhibaanada habeenkii oon dhaho berri waxaa jiro shir, ajandahana waa noocaas, waa noocaas, saas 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 waay. Qofka ugu horreeya anaa ahay. Waaga Baydhabo aan joognaan bilaabay, inkastoo hadda shaqaale badan la helay, alxamdulillah, shaqaalaha hadda diro oo wixii aan markaa bilaabay, alxamdulillah, hadda weli waa socdaan. Haddii ajandaha uu noqdo biilka markaas baarlamaanka yaalo mid asaga uu danaynayo, wuu imaanaa. Hadduu noqdo mid uusan asaga danaynin, ma imaanayo. Waxaan dhowr jeer isku daynay quorumka inaan dhinno oo sida caalamka oo kaleba sameyno oo tiro yar oo hadday yimaadaan shirkii inuu socon karo. Haddana waa nagu diidin iyadana, oo waxaan waaga Baydhabo hal mar aan isku daynay oon joognay. Jawaari intaan jooga u jooga hadda laba jeer aa la isku day. Shariif Xasan inta jooga oo Xamra u jooga hal mar aa la isku day. Yacni in afar jeer, shan jeer aan u malaynaa intaan mar walba soo jeedin oonaan leenahay quorumka hala dhimo, hala yareeyo, oo baarlamaanka ay diidaan oo leeyihin maya, 130 yacni iyo 39 markuu 275 yahay lagama yareyn karo. Okay, way fiican tahay hadday imaan lahayn, haddana way fiicnaan lahayd, haddana ma ku imaanayn. Waxaa kaloo jira xildhibaano aada ugu mintido oo runtii ammaan weyn mudan oo qarankana aan maanta qiimo ugu fadhin, xildhibaano uusan garanaynin xitaa shacabka ay kasoo jeedeenna, qabaa'ilka ay kasoo jeedeenna aanan aqoonin ninkan xildhibaanka qiimaha uu ku fadhiyo, oo isagoo la handadaya oo Al-Shabaab iyo waxa lamid ay masajo inta u qoraan oo leeyihiin waan ku dilaynaa, intuu iska ignore gareeyo, iska dhiga tiro, oo baarlamaanka quorumka imaano buuxina oo shaqadiisa qabsanaya, oo qaarkood lagu dilay saas, qaarkood lagu dhaawaco, weli hadda dhaawac yihiin, qaar kale staffkoodii iyo ay ku dhinteen oo magdhow aan laga siinin, kuwan Ilaahay iska badbaadiyo, intaba way jiraan. Waxaan jeclaan lahaa dadka noocaas oo kale ah iyo dadka mooshinada loogu adeegayo bulshada keeno hirgeliyana in magacooda inta la qoro ardayda imaan doonto Soomaalida xitaa la baro, si dhiirigelin ugu noqoto kuwa dambe oo imaan doono ama loogu dayto. Laakiin haddii qofka uu qodob siyaasadeed markuu ka hadlo ama mooshin xun keeno oo loo sacbiyo, waxay noqonaya xumaantii oo la dhiirigeliyey. Marka meelahaasoo kale waxaan aada u jeclaan lahay inay aada baarlamaanka uga feejignaadaan, yacni xildhibaankii dadaalana oo qarankii uu badbaadiyay ficlan. Haddii quorumka la waayo, baarlamaan ma jiro. Haddii baarlamaan uusan jirinna, madaxweyne ma jiro. Madaxweyne hadduu jirinna, wax jiraayo oo dhan ma leh, wadanka in la gumaystaaba dhici karta. Marka si dowladnimadu usoo noqoto, waxaan rabaa shardina male ninka baarlamaanka in la dhaho jaamici waay maaha. Xildhibaanka shacabka qofkay rabaan u dooran karaan, laakiin marka la doorto waa inuu dareemaa mas-uuliyadda saaran. Shacabka mas-uuliyadda ka saaran, qarankii guud ahaan mas-uuliyadda ka saaran, dowladdii mas-uuliyadda ka saaran, wixii dhib keenaya mas-uuliyadda ka saaran inuu ka digtoonaado, inuu dhaho haddaanba mushaarkaygaa soo daahay mooshinan keenaa. Mushaarka xaqa uu leeyahay inuu mushaar helo, maxaa yeele ma shaqaysan karo, ilmaha ka baahan, wax baa dhici karo. Xukuumadda laga rabaa inay mudnaanta siiso. Haddii laakiin la dhaho asaga hadduu dhaho laakiin haddaan mushaar la siinin, waa nina xukuumaddan rida naftirkeed waa laga fiican yahay.
Mudan Cadil, fikraddan maxaad ka qabtaa, nin Daarood inuusan ka ahaan karin madaxweyne Xamar?
Horta ana Soomaali Soomaali ii yihiin, qof Soomaaliyadan ah, qabiil 4.5 Carta waan kusoo galay oo aanu kusoo shaqeeyey, laakiin qalbiga hal maalin igama degin. Waxaan markaas u taageeray waxay ahayd beelaha aan hubaysnayn si ay xaqoodii u helaan. Waxaan 4.5 hala dhaho, haddii kale beelihii xoogga lahaa iska qaadanaya, markaas Soomaali kale la dulmana, dulmadiid iyo iga ahayd. Laakiin qadiyad kasta in qabiil lagu jaangooyo waan kasoo horjeedaa. Qabiilka hadda aa sheegtay qabiil Soomaaliyeed waa, dastuurkana ma kala saarayo, muwaadin Soomaaliyeed u dhahaa. Daarood hadda aad tiri qabiil weyn waaye, qabiilka ugu yar madaxweyne noqon karaa. Haddii la dhaho Xamar madaxweyne kama noqon karaan reer hebel, oo reer hebel Xamar ku xoog badan ee ayaga hala siiyo, way siin karaa, baarlamaanka xoray u yihiin. Laakiin fikirka in la dhiirigeliyo Waxay keenaysaa in qabyaaladii dib loogu laabto. Annagana waxaan rabnay in qabyaaladii soo yaraato. Qabiilka iyo qabyaaladda Soomaalida ma aqaan say u fahamsan, laakiin labay kala tahay. Yani qabiil haddii la dhaho waa ID card oo lagu aqoonsanayo qofka Caadil Shoogo Sagaar oo ah reer hebel bes, wax kale uu uga duwan yahay dadka kale ma leh. Qabyaaladna waxaa la in lagu shaqeeyo oo weliba Soomaalida qaarkood waxay u yaqaanaan dhinaca xun in loogu shaqeeyo. Dhinaca wanaagsan qabiilka waa looga faa'iideysan karaa oo tacaawanu cala albiri wataqwa ay soo gelaysaa. Qof kasta oo bini aadan ama qabiilkaada ahaado ama waa laga faa'iideysan karaa dhinaca wanaagsan. Dowladda hala dhiso, canshuur hala bixiyo, dadka hala badbaadiyo, abaaraha loo guro, maya qabiil uga faa'iideysan kartaa. Laakiin hebel xil ma qaban karo, hebel ma mudno, hebel saan waay, ama reerkii in la siiyo waxayna xaq u lahayn xitaa, ama qof aan mudnayn meesha in la geeyo magac qabiil lagu geeyo, waxaasoo dhan waa dembi qaranka laga gelayo. Way sahalsanayaan Soomaalida, waxaa dhici karta Ilaahay beri inuu ku xisaabiyo. Waa arrin khatarteeda leh.
Koley horta waqtigaa noo saamaxaynin. Laba su'aal baan rabaa inaad aada u soo koobtid. Midda koowaad waxaa weeyaan, miyay kula tahay ina Sharma Arke oo u sharaxan madaxweynenimada inay dabarjebin ku noqon doonto dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maaragtay kursiga madaxnimada maaragtay uu kusoo noqon lahaa?
Waxaa kaa kaafinayso baarlamaanka hore intee hadda soo noqotay. Ilaan labadoodaba baarlamaanka hore unbay garanahayn, soo maha? Hadday dhabarjab noqonayso, macnaha baarlamaanka hore codkiisa unbay ku kala tartami lahaayeen, soo maha? Tira yaraa soo noqotay. Labada aqal haddii laisku daro, ninba nasiibkiisa ayay noqonaysaa. Wax dhabarjibin la dhaho aniga aragtidayda ma jiraan. Kaligoodana ma sharaxne, Soomaali kale ayaa sharaxan oo qabaa'ilo kala duwan ah baarlamaanka. Laakiin waxaan kula talin lahaa, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, inay sifooyin ku doortaan oo aynan qabiil ku dooranin qofka. Sifooyin ko honest inuu noqdo qofka, daacad hawshaan loo igmanayo qofkan daacad ma ka yahay mase ma ka ah, waa ko. Labo, xog ogaal ma yahay qofkan mase qof la siri kara waa. Saddex, qof geesi ah ma yahay oo haddii loo cagajugleeyo aan labaclabaclaynayno go-aankiisa ku adkeysanayo. Qof karti u leh ma yahay inuu tayeeyo ciidamada? Hadda ciidamada quality ma leh Soomaaliyeed, way dhintaan, mushaar la-aan ay shaqeeyaan, kheyr Allah siiyo, way dadaalaan, laakiin tababarkii la rabay mar walba wadamo shisheeyaa siiyo. Soomaaliya joogto oo khabiir ku ah waxaan oo bari karto, ciidankii hore joogo wax bari karo, ma ayaga la maalgeliyo, ma ayaga la siiyo, ma ayaga tababarka bixiyaan? Tababaradan kala nooca ah oo markii TV ka aragtid, kuwana si u gaardinaya, kuwana si kale u gaardinaya, kuwa qoriga si ku wato, qoriga kuwa kalena si kale u wato, waxaasoo dhan nidaam dowladeed maaha. Nidaamkii saxda ahaa oo Soomaaliya ay lahayd iyo tababarkii saxda ahay waa la helaya. Ayaga yaa bari karo oo ciidan Soomaaliyeed saxa keeni karo? Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku taliyo ciidamada waa in la hela miisaaniyadooda sanad ama 2 sano ama 3 sano inay meel u taallaa. 2000 ama 3000 ama 5000 oo askari noocay doonaan ha ahaado, police, military, waxaa rabtid keen, oo si fiican u tababaran, miisaaniyadoodana sanad ama 2 sano, ugu yaraan sanad ama 2 sano ama 3 sano meel loo dhigo. Miisaaniyaddaa way bixinayaan, waan hubaa haddii Soomaali loo bandhigo wallaahi way dhiibayaan, anaa og. Marka in markaa saas loo diyaariyo, waxaa awood u yeelanaysaa inaa canshuurta qaato. Marka canshuurta cid ku siinaysa malaha ilaa lagaa arko in aad honest tahay, oodan musuq maasuq ahayn, oodan corruption gelinayn wixii lasoo qaaday. Dadka haddii ay ku arkaan inaadan corruption ahayn, xoolihii way kugu aaminayaan, canshuurta way dhiibayaan. Hadday arkaan ciidan dhisan, way ku siinayaan. Already waxaad ka maarmaysaa 50% ciidamada jooga. Sanadka kale waxaa ka maarmaysaa 75%. Sanadka kale waxaa ka maarmaya kulli. Markii ciidankaaga Soomaaliya ka taliyo, dowladda Soomaaliyeed meel fiican soo gaartay markaas. Marka madaxweynaha waxaan qabaa in sifooyinkaas laga fiiriyo. Qof alle qofka ay ku arkaan sifooyinkaas, ayagoo Ilaahay tala saaranayo, habeenkii istiqaare tukaday oo aan laaluushi iyo wixii aan baarlamaanka hore aan ku garanay ku dhaqmaayo, aan laaluush fiirinin oo duruufta fiiriyo, waxaan u malaynaa tallaabo fiican in hor loo qaadi doono.
Mudane Caadil, ugu dambeyntii si kooban, si aada u kooban, waqtigaa naga dhammaaday, amni darrada Xamar ka jirto oo ugu dambe oo maanta subaxii ugu dambeysay oo Qarax ka dhacay, miyay kula tahay inay noqon karto doorashada si habkii loogu dibdhigi lahaa, yani qofkii madaxweynaha waddanka ka noqon lahaa iyo in kale?
Maxay soo Maxay soo kordhinay? Waxba soo kordhinayso. Waxaan u maleynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuusan diyaar u ahayn inuu dib wax u dhigo. Isagaa u ololeynayay inay doorasho dhacdo oo si xooggan weliba ugu ololeynay. Qaraxyadan iyo waxaan weligood way soo socdeen, kulamaa doorasho la aadayana way xoojinayaan. Waa ogahay Al-Shabaab way sii xoojinayaan. Haddaayan soo sheegay, Soomaalida hal ilay leeyihin. Askariga wuxuu ku mashquula TV-ga iyo doorashadan socota iyaa la dooran doonaa. Sanadkiisa uma qorno maanta iyo berri wuxuu qaban lahaa. Haddii u qornaan lahayd xataa way fiicnaan lahayd. Marka Soomaalida wada siyaasiyiin waay, inta siyaasadda waxaasay ku mashquulanayay waxaan qaracan ku yimaadeen, ma u malaynayo in loogu talagalaya in waxaan dib Waxna ma soo kordhinaysa ficlan.
lagu dhigo.
Hadda dib u dhigis hadda dhaqaale ma jiro. Oo hadda anaga baarlamaan ahaan iyo golo wasiiraba waxaan u malaynaya 6 bilood waxba lama arkin. Madaxweyne naftarkiisa waa nala mid, guddoomiye baarlamaan waa nala mid. Nin walba wuxuu isleeyahay maanta xukuumadda hala dhiso, xukuumadda soo socota marka la dhiso iyo dadkii ninkii cidda Soomaali wax siin lahaydna markaasay wax keenaya. Marka riyada ah baarlamaan mishaar wax laaluush wax ku doortaa waa been. Doorasha dib loogu dhigaa ani ma qabo. Xaqiiqada Ilaahay baa garanaya. Waxba ma soo kordhinayso. Haddii wax soo kordhinayso waaba la tuhmi lahay, laakiin wax ay soo kordhinayso ani ma arkin.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Caadil Sheego Sagaar oo ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xiriirka baarlamaanka Soomaaliya. Halka aad nagala socoteenna waa RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo mar kale.